Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Maanta waxaa sameysanaynaa keeg casriye ah, aada u macaan. Soo dhawaada, keeg chocolate si casri ah, habaysan ah usoo sameeyey. Soo dhawaada channel, subscribe dheh, share iyo like, comment. Haddii aa hore noola joogta, aadan kugu mahadcelinaya. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo channelka subscribe iyo share iyo like iyo comment. Aad baa umahadsantihiin. Halkan waxaan kusoo shubanayaa afar xaba ukun ah. Waxaan rabaa keeg oo inaan kariyo oo qumbe iyo wax ku dardarayo. Halkan waxaan kusoo shubtay afar xabo ukun ah iyo koob sokor ah. Intaana si fiican isku dhexgelinaya. Markaa intaan isku garaaco, maanta mashiin ma isticmaalayo, waxaan isticmaalaya halkan oo fuliska la dhahayo, wax lagu qaraaco, ukunta iyo lagu qaso ayaan isticmaalaya. Marka kan markaan intaan hadda isku garaaco, waxaan ku darayaa koob subag ah. Hal koob subag aan ku darayaa. Marka caraf wuu ka dhigayaa subaga. Hal koob subaga markaan isticmaalo, waxaa kaloo ku darayaa, maxaa la dhahaa, intaana haddana sii dhexgelinaya mar kaleete oo si fiican isku sii dhexgelinaya. Marka waxyaabo badbadanaan ku dardarayaa. Wixii aan ku dardarayana waa isla arkeynaa, insha Allah. Marka haddana waxaan ku darsanaynaa oo kaleete qumbihii. Qumbaha ku darsanaya waxaa waaye hal bakeeri. Hal bakeeri qumbo ah ayaan ku darayaa, hal koob, one cups waaye. Marka halkaas koobka iyo oo qumbaha ku daraya, ku dhex walaaqaya. Intaa markaas si fiican iskugu qaso yaa haddana waxaan ku darayaa, maxaa la dhahaa, qumbahaas markaas si fiican iskugu dhex garaaca, hal koob oo caano oo qandaca ku daraya asagana. Marka intaasaa ku qasaya asaga dhanba, iyo chocolate oo cocoa powder ah aan ku daraya asagana oo 2 qaada ah. Marka intaana rabaa si fiican inaan isku dhexgeliyo. Marka waxaa u haray carfisadii iyo waxaa u haray bis iyo bakinkii iyo burkii. Marka intaas hadda intaan markaas si fiican isu dhexgeliyo, aan inta kalena ku darsanayna, insha Allah. Aan isla socono. Carfisadaan haddana ku darsanaynaa. Markaan si fiican dana isu dhexgeliyo, waxaan rabaa inaan ku daro, maxaa la dhahaa, burki. Burka laba bakeeri aan ka isticmaalaya. Marka labadaas bakeeri waan u shaqshaqayaa isagane, labada bakeeri aan ku shubaaya. Wax kale ma lagu daraayo. Qiyaasta haddii ay kuu saxnaato, keegana wuu kuu saxmaaya. Marka keeg oo dhadhan leh oo aada u macaan oo casriye oo keeg qaleel aan ahayn oo qoyan oo macaan ah waaye. Si habaysan aan usoo kariyey. Marka ka faa-iideyso, soo tijaabiyo. Hadda waxaan ku shubay burkii iyo bakin oo hal qaade ah. Marka bes, wax kaloo lagu daraayo oo dhiman ma laha. Inta
Hal bakeeri kaleeta bur aan kor uga darsanaynaa bes. Labadaas bakeeri burka ah iyo intiisa kaleeto waxoo dhan wuu isku qabaa, insha Allah. Waa arkaynaa siduu noogu soo baxo. Haddana saxanka saliidaa soo marsada, waan ku shubayaa, insha Allah. Siduu kusoo baxane waan isla arkeynaa, insha Allah. Chocolatekiisa iyo wixiisa dhan wuu qabaa, aada u dhadhamaya, aada u macaan yahay. Marka waan isla arkeynaa, insha Allah, siduu kusoo baxane. Foornada hadda gashanaya, foornada waa iisii shidanta, waa iisii kulushahay. Waan isla arkeynaa, insha Allah.
Sida quruxda badan uu kusoo baxay, saxaabteeda qaaliga, waa isagana buush buush waaye, lagama sheekeyn karo. Carafta caraftaan ku dhahay. Waxaa usoo qaatay caano, caanahaasaa rabaa inaan kor oga shubo suu u qoyo. Marka kee qoyan oo kaale iska aragaan ka rabaa, suu u dhuuqayo isaga dhan oo arkaysaa uu u qalalan yahay gudaha. Marka caanihii wuu liqay. Hadda waxaan rabaa inaan kor ka mariyo chocolate Nutelladana soo qaadanayo. Waxaan rabaa kor inaan ka mariyo. Marka tanaa kor ka marinaya, Nutelladan kor ka marinaya. Kabacdi qumba haddana, qumbo marka hore waan ku qasay, haddana qumbo kaleetaa kor ka marinaya oo yacni ku sharaxaya. Decorationkiisa iyo wixiisa way iska badan yihiin. Marka isla aragna insha Allah sida kusoo baxa isagana. Haddana waa kusoo dhameeyey Nutelladii mariskeedii. Waxaan rabaa inaan ku sharaxo, maxaa la dhahaa, qumbahaas aan kor uga daadaadiyo, decoration aan uga dhigo. Marka siduu noogu soo baxana iyadana waa arkeynaa. Markaan hadda qumbaha ku dhameeyo, waxaan gelinayaa fridge-ka, hal saac camal uu kusoo jirayaa. Danteeda iska raacday. Kabacdi hadda aan kusoo noqonayaa. Markaan kusoo noqdo hal saac kabacdi, insha Allah sida quruxda badan uu kusoo baxana waa isla arkeynaa. Halkaas sidaa quruxda badan uu kusoo baxay, asxaabteeda qaaliga. Fridge-ka hadda kasoo bixiyey, isaga dhan qabow waaye. Marka wax kala daadaadanayo, kala dhadhalaalaya midna ma ahan. Aada u macaan yahay, aaduna u fudud yahay. Marka soo dhawaada, sidaan u sameysta hadda kadib soo tijaabiya. Waa keeg aada u macaan, marka oo qumbihiisii iyo wixiisa wato. Yacni qumbaha haddaadan jecleen waa ka dhaafi kartaa, dadaan qumbaha jecleen way jiraan, laakiin sidaas soo tijaabiyo. Marka haddana waan jarjaray. Marka waan bixinaya, waan isla arkaynaa sida uu kusoo baxo. Intaan saxaabay muuqaalka xiga ku kulmeyno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.